Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Jawaamicu alaadaab fii akhlaaqi alanjaab ayaan soo haynay, casharkii shanaad waa casharkan. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: iyaaka an tardaa can nafsika fayakhura asaakhitu calayka. Waxaan kaaga digaa buu leeyahay, maad iska ilaalinaysaa an tardaa can nafsika, nafsadaada inaad ka raali noqoto, fayakhura asaakhitu calayka, oo marka kuwa kuu xanaaqsan oo kuu caraysan ay bataan. Oo naftaada haddii aad dejisid maxalu ridaa, inaad adiga isu bogtid, oo dadka marka kuu caraysan baa kugu badanayo. Iyaaka wa musaadaqata alaxmaqi, waxaan kaaga digaa buu leey inaad la saaxiibtinimada axmaqa, qofka doqonka oo dabaalka ah. Fainahu yuriidu an yanfacaka fayaduraka, waayo wuxuu rabaa inuu ku anfaco, waa ku dhibaana. Inuu ku anfaco ayuu raboonayaa, waa ku dhibaa. Marka ile nafcii dur ma kala yaqaan isageena. Waa laga yaabaa marka inuu daroogo baro qofka, waxaa laga yaabaa inuu meel xun baro, meelo marka lagu tunto iyo xumaan inuu baro ayaa laga yaabaa. Marka asaguna uu isleeyahay ninkan yani wanaagaad u samaynayo, waxbaad yani ladda caajila, ladda ama macaan degdegayo oo dhibkiisu ka badan yahay, ayuu wuxuu u arkaa inuu wax fiican yahay oo nafci leeyahay. Wa iyaaka wa musaadaqata albakhiili, waxaan kaaga digaa buu ley bakhiil inaad la saaxiibtanto, la saaxiibitaankiisa. Fa inahu yaqcudu bika, wuxuu kuu fariisanaa axwaja maa takuunu ileyhi, markaad ugu baahi badan tahay. Yaqcudu bika macnaha waa ku hoojinaa, wuxuu garabkaaga ka baxaa markaa ugu baahi badan tahay. Nin bakhiil haddaad la saaxiibto, marka wax looga baahdo aad aad ugu baahida badan tahay ayuu garabkaaga uu ka baxaa. Iyaaka wasafah, waxaan kaaga digaa buu leeyahay inaad iska ilaaliso safaha, doqonnimada iyo afcaasha fudaydka ku dhisan. Fa inahu yuuxishu rifaaq, yacni saaxiibtinimada ayuu wuxuu gelinaa waxsho iyo kala fogaansho. Oo haddii marka afcaal xun kaa soo baxayaan, qof kula saaxiibaya male, waa lagaa fogaana. Iyaaka walcajal, waxaan kaaga digaa buu leey degdega. Fainahu maqruunun bilcithaar, fainahu maqruunun bilcithaar. Degdega waxaa lala xiriiriyey kufkuf, oo ninku hadduu degdegayo qaladaa ka imaanaya iyo kufkuf. Marka xoogaa ta'ani iyo wax ka fiirsasho iyaa fiican. Ashaj Cabdilqaysna nebigu waatuu ku ammaanay: ina fiika khaslatayni yuxibuhuma allaahu, laba dabeecadaa kugu jirta oo Ilaahay uu jecel yahay, alxilmu walanaa, dulqaadka iyo kaadsiimada. Iyaaka walbitnata, waxaan kaaga digaa buu leeyahay walbitnata, calool weynaanta, saasuu ka wadaana. Faman lazimahaa, qofkii laazimo unin yani calool weynaanta laazimo, kathurat asqaamuhu, cuduradiisaa badanayso inta badan, saasna waay. Wa fasadat axlaamuhu, cuquushiisuna waa caqligiisa iyo fekerkiisana waa fasaadaya, waa hallaaba. Alaxlaam bimacnaa alcuquulow ka wadaa. Iyaaka walicjaab, wuxuu keeni doonaa aadaabta sixada iyo caafimaadka iyo qofka soo u ilaali lahay iyo meel kaloo aad ugu keeni doonaayo, si fiican u faahfaahina meelahaas. Iyaaka, waxaan kaaga digaa walicjaaba, ismahadinta, waxuba alitraa iyo faan jacaylka, faan xad dhaafay. Ayb, fa ina dalika kaagaasi min awthaqi furasi shaytaan, shaydaanka fursadihiisa midda ugu adag waayuu leeyahay taas. Cujbiga marka waa ismahadinta, oo qofka inuu isu bogo oo ama in la ammaano un uu jeclaado.
Iyaaka wamustahjana alkalaam, waxaan kaaga digayaa hadalka midkiisa xun, fa inahu yugiru alquluub, quluubtii ayuu xiqdi gelinaa. Haddaad hadal xun iska tuurto mar walba, quluubta wuxuu gelinaa marka cuqdo iyo wax xun, xiqdi iyo cadaawad. Iyaaka wamadmuuma allajaaji, waxaan kaaga digaa dooda mideeda xun, fa inahu yuhiiru alxuruub, dagaalu dhalinaa, dagaal ayay dhalinaysaa. Haddii dood xun ay dhalato, qof dadku murmaan ay doodaan, marka dambe gacantay ka hadlayaan. Iyaaka an tastahilla, iyaaka an tastashila, waxaan kaaga digaa inaad fududaysato rukuuba almacaasi, macaasida koriddeeda, fa inahaa taksuuka fi dunyaa dillatan, adduunyada waxay kugu labisaysaa dulli, wa tuksibuka fi laakhiratina sakhat Allaahi, aakhirana caro allay kuu kasbaysaa. Marka macaasidu inay kula weyn taha la rabaa. Waxaa ka horeeya dersiga ka horeeya kaas wuxuu noqonaa dadka ayagoo yaryar macaasida daahirka oo xun in la baro, looga digo. Ayb, si marka macsida uu qofku ula koro xumaanteeda iyo foolxumadeeda. Laakiin hadda wadciga jiro, yacni ama ha ahaado dadkan waxa ay barahan bulshada iyo ha ahaadaan, waxay aad u dhiiri gelinayaan ama ay fududaynayaan macaasidii in loo arko wax iska caadiya ay fududaynayaan, waajibaadkiina in jajuub iyo cariiri iyo loo arko. Waxayna ka mid tahay marka fitanku bataan waxyaabaha imaanaya oo nebiguna sal ll salam uu yiri: ina bayna yaday saacati sanawaatin khadaacaat yukhawanu fiihina alamiin wayu'manu fiihina alkhaa'in watandiqu fiihina alruwaybida. Wadciga saas isu bedelayo oo wixii xumaana ay fiicnaan u ekaanayaan, wixii fiicnaana ay xumaan u sawirmayaan, markay sidaas dhacdo waa mar uun la fasaadayo, dhib jiro. Marka macaasida inaan la fududaysano ay ku weyn tahay qalbigaaga oo Ilaahay in la caasiyo inaadan fiirinin macsida qadarkeeda xataa, ood fiiriso axadka aa caasinayso. Waa kan ku abuuray, kan mar walba kuu nicmaynayo, midka aad nicmadiisa iska haysatid waaye, midka haddii dhibaata kugu dhacdo gacmaha aa u hoorsanaysa waaye. Maxaa marka inaad marka weji fiican iyo wax wanaagsan agtiisa geysato waay. Nacam. Oo Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wassalaam markii malaayiga calooshiisa uu galay, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Markii hore wanaag lagu yaqaanayba. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Ilaahay isbar markaad barwaaqada ku jirto, wanaag isku bar, waa ku yaqaan Ilaahay, laakiin wanaag ha kaa arka waay. Shiddada iyo dhibaatada markay jirtaa Alle adigana uu ku aqoonsanaa oo uu kuu gargaaraa. Qofka marka dhinacaas inuu fiiriyo macaasida, uu ka fiiriyo axadka uu caasinayo inuu fiiriyo makaa mudan yahay maya, iska dhaaf. Marka calaa haada marka culammada waxay dhahaan suluuga sidaas markay tahay, dunuubta kabaa'ir iyo sakaa'ir ma kala leh culamo ku tagtaa jirto. Dunuub kabaa'ira iyo dunuub sakaa'ira male bay dhahayn, leanna waxay fiirinayaan axadka ama sagiiro ugu caasi ama kabiiro ugu caasi, maba kaa mudnaba Ilaahay saas. Dhinacaasay ka fiiriyeen baa la dhahaa ayaga. Laakiin sida xooga badan dunuubtu dunuub kabaa'ir iyo sakaa'ir waa u qaybsantaa nusuusta marka la fiiriyo. Calayka bilxikma, xikmada laazim, fa inaha alxilyatu, waa quruxdii. Calayka bilxayaa, xishood iyo sariig laazim, fa inahu cinwaanu nubli, caqliga wanaagsan cinwaankeeda waay, xishood inuu kugu jiro. Calayka bisakhaa, waxbixin laazim, fa inahu thamaratu alcaqli. Yani macnan wa xisanba sakhaau laazim, waa cilmiga bixi, yani Wejigaaga yacni jaahaaga bixi, maalkaaga bixi. Caqli, fa inahu thamaratu alcaqli. Calayka bilanaah, kaadsiimo laazim oo ku dheg. Fa ina almuta'aniya, ninka muta'aniga, xariyun bilisaabati, inuu asiibo ou ku yahay, ku xari ku yahay oo mudan yahay. Ta'aniga marka waa kaadsiimada iyo umuurahon lagu degdegin, laga fiirsado. Qofka sidaas inta badan waa asiiba. Calayka bixusni alkhuluq, dabeecad wanaagsan laazim, fa inahu yuksibuka alkaraama, karaamuu ku kasbisiinaa, wayakfiika almalaama, eeddana waa kaa kaafina oo lagu eedi maayo. Calayka bilizuumi alxalaal, xalaasha laasimkeeda ku dadaal, waxaad cunaysa ka fiirso. Wa xusni albiri bilciyaal, calayka bilizuumi alxalaali laazim, wa xusni albiri laazim, khayrka ixsaanka ood wanaajisa, bilciyaali, ilmaha iyo ahalka iyo cid walbo nafaqadeedu ay kugu laazimayso. Calayka bisadaqati, sadaqa laazim oo ogow, tanju min danaa'ati shuxi, waxaa ka badbaadaysaa bakhayltinimada foolxumadeeda. Cawid nafsaka aljamiil, nafsadaada uga caada dhig shayga fiican, fa inahu yujamilu canka aluxduuthata, sheekada ayuu xaggaaga lagaa sheekeeyo ayuu qurxina. Wanaag haddaad wax wanaagsan dabeecad ka dhigato, hadhow wanaaggaa lagaaga sheekeyna. Wa yujzilu laka almathuuba, abaalmarintana waa kuu weyneynaa. Cawid nafsaka xusna alkalaam, hadal wanaagsan nafsadaada uga caada dhig, ta'manilmalaam, eedda waa ka aamin noqonaysaa. Marka kun bilwixdati aanasa minka biquranaa'i suu. Kun bilwaxdati, yacni keli noqoshada ah, yacni ku ahaw, aanasa minka, yacni mid kaaga wehel badan, biquranaa'i suu'i, dadka xun saaxiibtinimadooda. Yacni inaad kaligaa waxdadaada iyo kaligaa a ahaato, wehel la-aan a ahaato, yaa kaaga fiican buu u wadaa saaxiib xun. Adoo marka waxdada ka cararaya, kelinimada, inaad saaxiib xun weheshato ood saaxiib ka dhigato iska ilaaliyu kuleeyahay. Oo marka waxdadaasi ha kaaga fiicnaato, waxaad ahaataa mid kaaga wanaagsan, kaaga wehel badan saaxiib xun. Leanna saaxiibka xun khaatimaduuba ayuu ku seegsiinaa, khaatima xun ayuu sabab u noqonaa. Kun lilmadluumi cawnan, ninka laga gardaran yahay mid u hiiliyo, mid u kaalmeeya ahaw. Walidaalimi, midka daalimkaana, khasman, mid la doodo oo yidhah war dadka ka daa, waxaan dulmi waaye, ha samaynin, saas dheh. Nacam. Walidaalimi khasman marka kama wado isaga u dood, hadda lagama wado. Ilaahay wuxuu leeyahy walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, dadka khaa'iniinta ha u doodin, mid u dooda ha noqonin. Marka yani waxaana laga fahmaa kun lilmadluumi cawnan hadduu yidhi, kan laga gardaran yahay u kaalmey, dhaalimkuna ka celi dulmiga oo la dood, oo inuu dulmiga ka tago kula dood. Kun lilwuddi xaafidan, kalgacaylka mid ilaaliyo ahaw, oo dadka kalgacaylka isu qaba kalgacaylkooda ku ilaaliya ahaw. Wain lam tajid muxaafidan, mid ilaaliyaba haddaadan helin, xataa kula ilaaliya haddaadan helaynin, adiga ilaali macnaha. Kun batii'a alghadab, caradiisu miday tartiib ay tahay oy gaabiso noqo. Sariica alfay'i, yani mid yani caradu midaynan deg deg uga imaanaynin macnaha ahaw waay. Sariica alfay'i, noqoshadiisu miday degdeg tahay ahaw, oo markaad carada inaad ka soo noqotana ha degdegta midaas. Muxiban liqabuuli alcudri, cudurdaarka mid aqbalo, yani muxiban mid jecel, liqabuuli alcudri, cudurdaarka aqbalidiisa ahaw. Kun muxiban liqabuuli alcudri. Qof marka haddii loo cudur daarto ama ictidaar loo jeediye aan aqbalaynin ha noqonin. Kun mu'aakhidan nafsaka, waxaad ahaataa mid nafsadiisa qabto ahaw. Yani nafsadiisa mid qabto macnaha nafsadiisa mid tarbiyeeya ahaw.
Oo naftaada marka inaad la xisaabtamayso, tarbiyeynayso, sidaa ahaw. Mugaaliban suu'a tabcika, dabeecadaada xun mid ka yacni la qaalibtamayo, ka adag, ka adkaanayo noqo, oo dagaal kula jira marka dabcigaaga xun. Wa iyaaka an tuxamila dunuubaka calaa rabbika, waxaan kaaga digaa buu leeyahay dunuubtaada inaad saarto calaa rabbika, Rabbigaa. Maxaa laga wadaa marka dunuubtaada rabbigaaga? Intaa adigu dunuub samayso, xaaladaadu markay isbedesho, haddana Ilaahay muxuu saan noo yeelay ha dhihin. Waay mid dadku waa u badan yihiin. Mar walba dhibkan maan ku jiraynaa annaga, dhibka maxaa noo soo arkaysaan, maxay u dhacday? Shakwo badan iyo xagga Rabbi ayuu la imaanaa. Taas marka iska ilaaliyuu leeyahay, oo adiga dembigaaga Rabbi ha u saarin. Rabbi dembi maba galabe, maba galaba. Macnaha Ilaahayna muxuu leeyahay? Mana dulmiya cidna. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Rabbiga addoommada mid dulmiya maaha. Adaa marka in adigu dib inta isugu laabato, dembigaaga ka toobad keento, sidaasaa la rabaa marka. Ayb, Iqaathatu Lahfaanka wuxuu Ibnulqayim kaga hadlaa dadka dhahayo aayadda wuxuu fasirayay walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Markaasaa dadka qaar baa waxay ku fasireen inuu yidhi aakhira ayaa laga wadaa dheheen. Ilaahay aakhira gaal iyo muslim, yani gaal ma ka adkaysiinayo, ma ka kormarinayo qof mu'mina. Bis aakhiray ku fasireen. Sababta ka keentayna waxay tahay buu leeyahy, waxay markay arkeen muslimiintii oo wadcigoodii uu tacbaan yahay oo gaaladu ka awood badan tahay, markay arkeen Ilaahayna kalaamkiisu run inuu yahayna ay ictiqaadiyeen, aakhiray iskaga xambaareen. Marka alimaam Ibnulqayim wuxuu leey waa faham qaldan waayo dhahaa kaas, waayo Ilaahay marka uu mu'miniinta dhahayo gaalada kama sara marayaan markuu leeyahay, tilmaanuu sheegay, hebel iyo hebel iyo ma sheegin. Mu'minuu sheegay, taqwow sheegay, sabarow sheegay, dad tilmaan lahu Ilaahay ka hadlay. Ballanta Allana adduun iyo aakhiro labadaba waa fule. Intay mu'miniintu iimaankoodii iyo taqwadii Alle u laabtaan oo xaalkooda hagaajiyaan, ma dhacaysa inay gaalo ka adkaadaan. Leanna waqtigii rasuulkaba 23 sano gudahood ayaa nebigu sal ll ly salama buqacaadkii muqadaska ahaa ay gacantiisa ku soo galeen, Jasiirat Alcarab uu ku hagaajiyey, ummadihii kalena ay cabsi bilaabeen. Waqti gaaban waa 23 sano marka la fiiriyo. Weligoodna saasay ahaayeen. Inta ay dadku Alle u dhow yihiin ayaa nasriguna u jiraa, intay Alle ka fogaadaana nasriguna ka fog yahay. Bacdi alxamqa ayaa iyagu waxay dhahaan hadday saas tahay gaaladaba noloshaanay ku nool yihiin, adduunkii waa u fudud yahay, meel walba ayagaa iska haysto, dagaala yacni meel walba xooggoodii ciidankoodiiyaa jooga, ayaguba gaalo waa, Ilaahay waa caasiyeene, ayay dadka qaar dhahaan. Waxaynan ogeyn marka adiga Ilaahay kitaabka ku siiyey, risaalada wixii xaqa ahaa ee agtaada yaallo waa aaminsan tahay. Haddaadan u dhaqaaqin adiga waa lagu imtixaana. Marka kaasaa lagugu imtixaana, sidii Yahuuddaba loogu imtixaanay, majuustii loogu imtixaanay. Marka waayo qofka Ilaahay inta kitaab siiye, risaalo ag taallo oo xaqii yani agtiisa uu yahay, qofkaasi marka inuu xaqa u soo laabtaa loo dhadhansiinaaba arrintaas. Nacam, macnaha ku jira marka kaas waay. Iyaga laftooduna xaqiiqatan noloshoodu maxaa ka hagaagsan, maxaan ka hagaagsanayn, ayagaa is og. Hadda nin aan ayagiina aqoonin, dalalka islaamka uun iska joogo, ayaga waxa ka maqan u maleeyo inay fiican yihiin keliya, ma qiyaasi kara kaasoo kale. Leanna dad waxaa waaye gaaladu xisiyaadka ay ku dadaaleen, macnawiyaadkii bay ka tageen. Naqsiga marka macnawiyaadkaas ka maqan oo u keenayo, ninka yaqaan oo aad u yaqaanana waa ogyahay, ayaguna waa is ogyihiin, naftooduna waa ogyihiin. Walidaalika qofka laazim waxaa ah macnawiyaad inuu raadiyo, shaki ma laha. Walidaalika gaalada markay nolosha markay ka dareemaan shaqaawo iyo dhibaato, waxay raadiyaan marka waxa ka maqan oo ah macnawiyaad nafsadoodu kor u qaado iyay raadiyaan. Laba meelay marka ka raadinayaan qofki. Marka Ilaahay da qofka uu hanuuninayo inuu horta diin dhinaceeda feeriyo, wax kaa maqan waa diin, bal diin raadi inuu is yiraahdo. Labay noqonayaan: mid Ilaahay diinta xaqa waafajiyo iyo mid aan xaqii la waafajinayninoo budiista iyo meelahaas ka raadiyo. Dadka ugu badan hadda dadkan reer galbeedka, dadka raadiyo nolosha degan ee diin inay ku jirtana ogaado, safar dheer uu galaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa budiistaha inuu diinta buudaha inuu qaato. Waxa u qaadanaya haddaa weydiisana, wuxuu ku leeyahay diin oo ruuxaaniyaadka ku badan waayu leeyahay. Ayaga dhanba marka waxooda waa iska ruuxaaniyaad waaye. Koonkan fiiri, maanta dhan meeluu fadhiyaa 12 saac, 10 saac buu saas meel u fiirinaa bis, cibaadowna ku dhex jira ayuu leeyahay. Waxaas marka abaadiisha oo wathaniyaadka baatilkaasuu aadaa, wuxuu ka raadinaa marka idmi'naan nafsiyuu ka raadinaa, macnawiyaadka ka maqnaa. Qofna islaamka uu soo aadaa, wax fiican uu helaa marka, lan islaamkii ruuxaaniyaad iyo wuxuu isugu jiraa iyo macaani qofka inuu ku dhaqmo, noloshiisa ku tarbiyeeyo, wax walbuu ka hadlaa islaamkii. Qaybo kalena markay diin waxaa jira aan ka raadinin, markaas waxay isleeyihiin nuqsaantan iyo baahidan mar walba aad dareemaysid is-ilowsiiyo isleeyahay. Marka daroogo isticmaala kuwaasna waxa ugu badanna kuwaasaa u badanna oo daroogada inay u isticmaalaan inay mas-uuliyaadka ishilmaansiiyaan. Marka qof cadaabkaas ku jiro, wiil yaroo halkan iska joogoon ogeyn, inuu iska yiraahdo haddii diin qofkii ka tago ou shaqaawo gelayo, maxay gaalada u geli waayeen uu ku leeyahay. Cadaabka Ilaahay waa anwaac. Innaga marka kana lagu ciqaabayo inaan kusoo laabanaaba la rabaa. Marka qof wuxuusan aqoonin un ka hadlayo. Ayib. Marka meeshaas Ibnulqayim aaduu marka uga sheekeeyey meeshaas, aaduuna u daaweeyey runtii, waana mowduuc aad u qiimi badan. Kun biasraarika bakhiilan, asraartaada mid bakhiil ku ah ahaw. Walaa tudic siran, sir ha faafinin, uudictahu lagugu ammaaneeyey, fa ina alidaacata khiyaanatun, faafintu khiyaano waay. Ayib. Kun xasana almaqaali. Marka masaladaas oo asraarta qofka asraartiisa inuu bakhiil ku noqdo, yacni waa fiican tahay xaajaadkaaga inaad u kaalmaysato wax qarin iyo kitmaan mararka qaar waa u baahan tahay, leanna xaasidaa badan. Walaa tudic siran uudictahu, sir lagugu ammaaneyna ha faafinin. Nebigu waa ku tarbiyey jiray dadka saxaabada weliba yaryar. Waxaana ku tusaa inuu saa ku tarbiyeeyey Anas radia allaahu canhu markuu yidhi hooyadiis uu ka soo daahay oo ay tiri maxaa ku soo daahday? Nebigaa wax ii dirsaday yiri sal ll ly salam, xaajuu ii dirsaday rasuulka. Markaasay tiri muxuu kuu dirsaday? Markaasuu yidhi lam akun liufshiya sira rasuulillahi sal ll ly salam, sirta rasuulka ani ma faafinayo yiri, ma sheegayo. Aaday waa ku bogaadisay iyadana, nacam, ilaa ilaa ii sheeg iyana ma dhihin. Waxayna tusaya marka caqliyada nebigu uu tarbiyeeyey, sida ay tarbiyada nebiga say u miro dhashay, dad xataa ilmaha yaryar inay miisaan ay lahaayeenay ku tuseen, aad kuu tusee taas. Weliba bacdi riwaayaat Anas Thaabitan u malayna, Thaabit ibnu Aslam Albunaani bu wuxuu ku yidhi haddii aan dad u sheegi lahay waa kuu sheegi lahay yiri. Xataa Thaabit uma sheegin, waa la dhintay lean hadda arrintaasna waxaa laga yaabaa de waxayba tahay arrin ku xiran tabliiq ma ahayn, in dacwo iyo xugun iyo wax ku xiran ma aynan ahayn, arrin nebiga gaar u ahay iska ahayd bis waa celiyey. Saasaa la rabaa marka qofka inuu taas marto. Ayb, qofkii laakiin hebelaa saas igu yiri ha sheegin uu yiri, laakiin adaan kuu sheegaa, qof kale ha u sheegin, iyada lafteeda faafin marka wax faafis. Waxaa kaloo noqonaysa baabkaas oo walaa tudci siran uudictahu, haddii majliska qofka uu meel la fadhiyo, laba ama saddex qof ay fadhiso, hadalka markuu sheegayo hoos uu u dhigo, dhinacyada iska fiiriyo, Yani ninkaas wuxuu ka wadaa warkan ammaanaha idinku ahaada waay. Nacam, inuu yiraahdo ha sheegin qasab ma aha, nacam, leanna waxa uu dadka isaga feerinayo dadkaanu ku siraysana moogta. Kun xasana almaqaali, qof hadalkiisu oraah wanaagsan ahaw, jamiila alficaali, ficil wanaagsan qurux badan. Fa ina maqaala arajuli, qofka oraahdiisa, burhaanu fadlihi, fadligiisa calaamadiisa. Qofku markuu hadlaa la ogaana qiimihiisa. Wa ficaalahuna, ficiladiisa uu falalka uu samaynayana, cinwaanu caqlihi, caqligiisa cinwaankiisa waay, yani inta caqligiisu leegyahay. Ficilka adiga jawaarixdaada ka dhacayo caqliyadaadu cinwaan u yahay tusaa. Marka markaad aragto qof weyn oo wax iska samaynayo aad qaab darro ah ama badii'u lisaan oo ficilkiisu xun yahay oo meel xun uun taagan, marka aad aragto wax lala yaabo waay. Kun ahaw samuutan, mid aamusid badan, min gayri ciyin, jahli la'aan, yani adoo wax ogo wax yaqaano saa ahaw. Fa inamaa samuutan marka inuu ka wado qof samti badan ahaa oo hadyigiisa iyo habdhaqankiisu aad u fiican yahay. Ayb, fa ina asamta, aamusku, ziinat alcaalim, caalimka quruxdiisa waaye, wa sitru ljaahil, jaahilka asturkiisa waaye. Aamusnaantaa marka inuu tana cadaynaysa inuu ka wado. Ka kale waa siin, cafwan. Kun samuutan, mid aamusid badan ahaw waaye, min gayri ciyin, jahli la'aan, ama iyo adiga oo aan lagu mid la aftiray oo cilmi ahaan loo aftiray aan ahayn. Fa ina asamta, aamusku, ziinat alcaalim, caalimka quruxdiisa waay, wa sitru ljaahili, jaahilkana asturkiisa waa. Intuu aamusan yahay qof caadiya waay, markuu hadla waa la yaaba jaahilka. Kun bicaduwika alcaaqili, cadowgaaga caaqilka ah waxaad u ahaataa awthaqa minka, mid yacni kalsooni badan, minka adiga yani agtaada, bisadiiqika aljaahil, saaxiibkaaga jaahilka yani looga kalsooni badan yahay. Cadowgaaga caaqilka uga kalsoonaaw saaxiibkaaga jaahilka, lanna saaxiibka jaahilka waxba makuu taray. Kun awthaqa bicaduwika aljaahili minka bicaduwika alcaaqili bisadiiqika aljaahil. Ayb, lianna cadowga caaqilka ah markuu kula dagaalamayo wuxuu kugula dagaalamaa caqli, ma kula collaytamaa ilaa bilcaqli. Waxyaabaha liito oo safahaadkana ma kugula dhaqmayo xataa. Laakiin saaxiibka jaahilka ah isagu marka waa ku dhibaa, soo u malaynayo inuu ku anfacayo, waatuu soo sheegayo. Kun mutasifan bilfadaa'ili, mid fadaa'il ku sifaysan ahaw, mubara'an min alradaa'ili, xumaanyaalkana laga beri yeelay. Laa ta'sa, ha u murgin, calaa maa faata, wixii wax tegey, wax tegey ha u tiiraanyoonin, makuu soo laabanayaan ileene. Laa taquulanna, ha dhihin, maa yasuu'uka jawaabuhu, wax jawaabtiisu ay ku xumaynayso. Yacnii hadal lagugu radinayo jawaabtiisu ha ku qowlin waay oo lagugu dhibayo. Hadalkaa dhehayso miisaan ha kuu saarnaado. Marka wuxuu leeyahay ha dhihin hadal jawaabtiisu marka lagu jawaabo ay ku xumaynayso. Wax ka fiirso waxaa dhehaysa. Oo qofku haddii uunan sidaas yeelin waa khataru ku galaaba, wax hadhow uunan raalli ka ahayn ayaa ku soo baxayo. Haddii qofka marka uu degdegayo, cajaladiisu badan tahay, qasadkiisu xun yahay, mudaalacadiisu yar tahay, dadna uu la dagaashan yahay, Dhibaata un ka imaanaysa. Berri waxa oo wixii uu shalay sameeyey berri waa la xumaanaya, ama marka loo jawaabo waa la xumaanaya. Waa noocyadeedu aaday u badan tahay taasoo kale. Marka qofka inuu iska ilaaliyo aaday muhiim u tahay. Wax ounan geeso badan ounan ka mudaalacaynin hadduu iska tuuro oo weliba dad lagu naqdinayo, waxaa laga yaabaa sihaam badan inay ku soo baxdo marka oo xujaj ah. Laa targabanna fii mawaddati man lam takshifhu, ha jeclaysanin kalgacaylka qof aadan baarin xaalkiisa, jacaylka qof aadan xaalkiisa baarin. Marka wuxuu ku leeyahay qofka marka aad jecayl aad jeclaanayso xaalkiisa aad iskaga baaro horta. Qof aadan tajribaynin, arkin, wax badan ka aqoonin, ha iska jeclaanin. Dad badanoo waxaan aragnay dad iska jeclaaday, waxay u jeclaadeenna ay tahay hebelow necab yahay bes, shay kale ma laha. Qoladaas qofkii neceb marka waa iska jeclaana, markaasu wuxuu arkaa hadhow daamaadba show qofkaani qof diintaba ka baxsan waayaba oo aan diinba u aabayeeleynin. Marka hadhow marka la tuso marka tii horaa ku dhacaa. Marka weligaa marka qof ha ku qiimeynin hebelow neceb yahay, hebelow jecel yahay, ha ku qiimeyn, adiga xaalkiisa qiimey. Laa tashadanna fii shayin, shay ha nicin, xataa tacrifahu, ilaa aad ogaato. Wax aadan ogeyn haddaa iska nacda dhib waayo iyadana. Waxaa laga yaabaa wax manaafic badan kugu jirto inaa iska nacdo. Dadka qaar waxay ku tarbiyeeyaan ardayda culammada muslimiinta qaarkood inuu naco, dhanniga u xumeeyo, caayo ama wax ka sheego, turaadkooda uunan ka faa'iideysanin, waxaasuu ku tarbiyeyna. Ama asagaa laga yaabaa xataa inuunanba kaba faa'iideysanin, cilmi badanna ay kala maqan yihiin. Waa qof marka nacayo wuxuusan aqoon u lahaynuu nacaa, dadkana waa nacsiinaa, taasuu shiikh ku noqonaa. Midda waxyaaba waa arrin aad u daran. Marka taas qofka inuu iska ilaaliyo aaday muhiim u tahay, taas iskaga ilaaliyo. Waana jiraan dad badan oo kutub akhrinayo ama culumonimo u banbaxsan oo haddana marka waxaa laga yaabaa shayga uu akhrinayo fawaa'id badan culummo ka bixisay, nacayb oo u qaba darteed inuu fawaa'iddaasi ay ka maqan tahay, oo keliya ag joogo hebel iyo hebel iyo hebel bes. Taas lama raba. Laa tadman maa lam taqdir cala alwafaa'i bihi, ha damaanin waxaadan awoodin inaad oofinayso. Shay aadan oofi karin, waxaadan keeni karin, waa keenaa ha dhihin. Laa tukhbir bimaa lam tuxit cilman bihi, laa tukhbir ha sheegin, bimaa lam tuxit wax aadan koobin, cilman ogaal aadan ku koobin, bihi shaygaas wax aadan ogaal ku koobin ha sheegin. Yani ogaalku wuxuu ka wadaa wax aadan si fiican u fiirinin oo geesihiisa dhan aadan fiirinin ha iska sheegin. Ayb, inaad ku hadashana maaha, inaad beenisana ma aha shay aadan. Bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmih walamaa yaatihim ta'wiiluhu. Aayado badanna marka waxay leeyihiin mushrikiinta mar allaale markii xaqa uu u yimid horay ka beeniyeen, ma fiirinin, waa la dagaalameen, waa naceen. Waxyaabahaasoo marka wuxuu leeyahay ha sheegin waxaadan cilmi ku koobin. Shayga ha sheegaysa marka waa inaad aqoon u leedahay, wixii aadan ogeyn ha ka hadlin waayo. Marka min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Wixii aadan aqoonin marka maa laa yacni uu kaa yahay faraha ka qaad, ciddii taqaano u dhaaf. Laa ta'man ilbalaa'a fii amnika warakhaa'ika. Laa ta'man ha ka aamin noqonin albalaa'a imtixaan iyo balaayo, fii amnika markaad nabad qabto iyo rakhaa'ika markaad barwaaqadaadaba aad joogtid. Xilligaad barwaaqo iyo raynrayn iyo nabad ah ku jirto, weligaa balaha ka aamin noqonin, xaalku inuu isbedelo oo kugu xumaado. Kam min annaas oo marka ammaan qabay oo markii dambena orod iyo dhibaato iyo carar iyo rafaad galay badan waa badan yihiin. Barwaaqo markaad haysatana abaar inay kaaga dambeysaa dhici karto. Marka noloshan adduunyada midaad markaas ku jirta haysa siinin, waa adeegna haysa siinin. Ilaahay weydiiso inuunan nicmada kaa zuulinin, caafiyada kaa wareejinin, sida ducada nebigaba ay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu alla ka magangeli jiray fujaa'ati niqma iyo taxawul alcaafiya iyo waxyaabahaas, waa kii alla ka magangeli jiray. Sidaas ahaa marka waa in cabsi kuugu jirtaa. Qur'aankuna wuxuu ka hadlay qofkii suuratulkahfi labadii nin qisadooda: wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsihi qaala maa adunnu an tabiida haadihi abada wamaa adunnu saacata qaa'imatan walain rudidtu ilaa Rabbii laajidanna khayran minha munqalaba. Saasuu yiri. Iska waxa waaye calooshiisla cayaar iska ah. Waxaan uu haysto wax baaba'ayaba ma ahan, saasuu iska dhaadhiciyey. Magaalooyin dhisnaayaa baaba'ay, waqti kooban ku baaba'ay, dad nicmaysnaayaa fuqara noqday. Weliba markay duwalka isbedelaan cajaa'ibaa la arkaa, nacam, cajaa'ibaa la arkaa. Kitaabkan Cajaa'ibul Aathaarka uu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan bin Xasan Aljabarti oo Masar iyo taariikhaheeda uu ku qoro, waxaa qeyb ka mida waxay ahayd markii Napoleon uu qabsaday Masar, uu qabsaday Iskandariya ka soo bilaabay ilaa Qaahira, waxaas o dhan uu qabsaday dhulka dhan. Nimankii marka markaas joogay oo baashayaalka ahay oo Masar xukumi jirayna wax cararay iyo wax la qabtay noqdeen. Marka wuxuu leeyahay, waxaan arki jiray uu leeyahay dad aad meel mansab weyn joogay ayaan Jaamicul Azharka ayagoo tuugsanayaan arki jiray. Tuugsi ka waran. Marka qofka waxa uu ku jiro wax kaga dambay doono ma oga, inuu Ilaahay caafiye su-aasho Rabbi saas waay. Dadka qaar waxay u dhaqmaan inay keensadeen ayaga wax ay ku jiraan, inay ayagu muteen oo Ilaahay korkiisa ay ku muteen, saas iska dhigaan. Maanta meel hadday nabad tahay, berri colaada imaan karto. Meel hadda colaad taagana berri nabad iska noqon karto. Qofku wuxuu samaystay ma aha, waxaan wax Ilaahay ugu deeqay waay. In dadka muslimiinta Ilaahay dhibaato u keenan in la tamaniye ma aha. Ninkii khayr haysta khayrkaas Ilaahay ha u daa'imiyo, asbaabteedana Allah waafajiyo, kan kalena Ilaahay khayr inuu siiyo, saasaa la rabaa. Laa tacudanna sharan, shar ha tirinin, maa adragta bihi khayran, intaad marka khayr aada haleeleysid oo shartaas sababteeda intaad khayr ku gaaraysid, waxba ha tirinin shartaas. Dhibaa ku soo maray, Ilaahay sabarow Alla ku waafajiyey, wuxuu Alla ku farayaad samaysay, nicma iyo waxaa ku gaartay iyo darajaad iyo ajar badan. Taa ha tirinin shartaas, bal shar maba lagu tirinayo adiga fii xaqika nicmay kuu tahay. Laakiin waxaa musaab ah qofka dhibaata intay ku dhacday aan dareemin meeshay uga timid, kaasaa musaab ah. Ayb, laa tacudanna khayran, khayr ha tirinin, maa adragta bihi sharan, in allaale intaad shar ku gaaraysid. Shay khayr iska ahoo kuu fiican hadduu sabab kugu noqday shar, ha tirinin, xisaab wax ka soo qaad ha u yeelin, ila shaygaasi dhiblow kuu horseeday. Laa tatakalam bikulli maa taclam, waxaad ogtahoo dhan ha ku hadlin. Fakafaa bidaalika jahlan, kaasaa jahli ku filanba. Lianna waxa adiga aa og tahay, waxa aad og tahay xaq iyo baatilay isugu jiraan, sidqi iyo kadibay isugu jiraan. Haddaa kulli ku wada hadasho adoon kala soocin, qofku wuxuu noqonayaa marka kala sooc la'aantaas qof jaahil ku ah waay, marka ayuu ku noqonaa. Saas waay macnaha. Marka xadiidkuna wuxuu ahaa kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Laa tumsik, Ha ka joogsanin oo ha ka afhaysanin can idhaari alxaqi, xaqa muujintiisa, idaa wajadta lahu ahlan, haddaad dad u heshid. Haddii aad ahl, yani dad ahl u ah u helaysid, haka yani ha haysanin inaad xaqa muujiso, haka haysanin, xaqa muuji. Laa tandur, ha fiirinin, ilaa man qaala, qofka yiri, wandur, fiiri, ilaa maa qaala, waxa uu yiri fiiri. Yaa yiri ha dhihine, marka muxuu yiri dheh. Qofka wuxuu yiri fiiri. Dad qaar waxaad arkaya mabaaxith aad u fiicanaa la siinaa, aragaa la leeyahay. Koo wuxuu fiirinaa horta waxaan yaa yiri. Markuu arko ciddii tiri ma la yaqaanaa, haddii uu yaqaano oo dadka qaladna ka aaminsan yahay wixii dhammaay, marka ma akhrinayo, ama caynul ictiraadoo ku akrinaa, tajarud ma ku akrinayo, caynu tajarud. Haddii uunan aqooninna yaa yaqaanuu leeyahay qofkan, daduu raadinaa inta asaga uu ku kalsoon yahay. Haddii ay xumaan ku sheegaanna waa kii hore raacina. Ma saas marka maaha. Qofka waxa uu ku qowlay fiiri waay macnaha. Laa tandur ilaa man qaala wandur ilaa maa qaala, lanna qofkan isagoo xun ayaa hadal fiicanoo saxa uu sheegi karaa, loogana faa'iidi karaa. Inaad ka tagto ka cararta ma ahan taas. Inaad noqoto isbuunyo oo kalena lama rabo. Qashin walbo, qashin walba inaad iska qaadato, iska dhuuqdana sax ma ahan. Inaad wax kale reebo karto xumaanta iyo wax kale ogaan karto. Ibnu Taymiya markuu Ibnulqayim waaninayey, isbuunyadoo kale, isfanjigoo kale ha noqonin yiri. Wax walba, qashin walba ay aruursanayso, ay qaadanayso. Dhalada oo kale ahaa, waxna waa laga arkaa dhalada, boor iyo waxaas duu kusoo bidana waa ka daadanaa. Saasoo kale qofka inuu marka ahaado. Laa tastakhiranna alcataa'a, siismada ha badsanin, wain kahura, haba bato, fa ina xusna athanaa'i, ammaanta wanaagsan ayaa akharu minhu ka badan. Laa tastakhiranna alcataa'a wain kahur, dadku inay ku ammaanaan xataa soo gelayso, ay ku siiyaan yani ammaan iyo waxaa. Ayb, laa tastakhiranna alcataa'a, ha badsanin waxa aad adiga bixinayso. Laa tastakhiranna, bixinta ha badinin, wain kahura, haba bato, fa ina xusna thanaa'i akharu minhu, ammaanta wanaagsanaa ka badan kaas. Qofka mukhliskaana dabcan ammaan badan maba rababa. Laa tumaasix ashariifa, qofka sharafka badan ha la kaftamin, fayaxqida calayka, oo markaa cuqdo kuu qaado. Walaa tulaaxi danii'a, hala doodin qof liito, fayajtari'a calayka, uu kugu dhiirado. Daladooda oo kugu dhiirana marka dambe waa faraha laga qaadaa. Marba hadduu qof iska liito yahay cilman waa iyo xishoodkii dhan, waxaasoo dhan hadduu ka liito waa layska dhaafaa. Qofka shariifka ana haddaad la doodo xoogaa cuqdu waa ma wuxuu isleeyahay ninkan muxuu kuula doodaa mansiladaadii iyo wax u dhibaa intuu is yiraahda markaas. Laa tadunna bikalimatin, ha malaynin kelmad, badarad min axadin, qof ka soo yani ka timid, kasoo fushay, suu'an xumi, wa anta adiga oo tajidu lahaa u helayo kelmadda fi lkhayri, khayrka dhexdiisa, maxmalan, meel lagu xambaaro. Kelmad qof ka soo degdegtay oo xun oo aad u heli kartid maxmal fiican, haku yacni ha u malaynin marka, yani xumi ha ku malaynin kelmaddaas. Mar haddaad maxmal fiican ugu xambaari karto, xumaan suu daniga iska dhaaf. Oo haddii marka khayr lagu xambaari karo. Dabcanna waxaani waxay u laabanayaan qofka ay ka soo fushay nowciyadiisa laftiisa. Haddii qof wanaag iyo khayr iyo alla kacabsi lagu yaqaanay, kelmad marka si ay ka soo baxdo khayrna lagu xambaari karo in loogu xambaaro. Qof shar badan hadduu ahaayo un mar walba qaabdarro un ku hadlo, kelmaddiina ay xumaan ixtimaalayso, xumaantii unbaa loogu xambaara kaas.
Lanna awel baa isagu saasuu asal ku ahaaye. Laa tacudanna sadiiqan, sadiiq ha ku tirinin, man laa yuwaasii bimaalihi, qof aan maalkiisa ku xiriirinaynin dadka, sadiiq ha ku tirinin. Laa tacudanna haniyan, ha ku tirinin qof hani a, man lam yarzuq min maalihi, man lam yurzaq min maalihi, qof aan maalkiisa laga arsuqin, maalkiisiiba qof aan cunaynin hani ha ku tirinin. Ama man lam yurzaq min maalihi, maalkiibaa u imaanaya mashaqo la'aan, dadowna dulsaar iskaga yahay. Yani qof aan maalkiisa cunayninoo dad kale un waxooda cunayo, ninkaa hani ha ku tirinin. Waa jiraan dad saas camala, waxooda inay cunaan ay dhibayso, laakiin inay qaataan un iska jecel. Laa tasdariyanna alcaalima, caalimka ha xaqirin, wain kaana xaqiiran, mid xaqiiraba ha ahaado oo dadku ay xaqiraan. Xaqiiran marka waa adduunyo badan ma haysto waaye, mansab ma haayo, jaah ma laho, nin iska khaamila waaye. Xaqiiranta dambe taasu hadduu xataa saa yahay adoo xaqirin. Laa tucadimanna alaxmaqa, qof doqonana ha weyneynin, wain kaana kabiiran, qof weynba ha ahaado hadduu doono, nin odayoo da'diisu weyn tahayo laakiin axmaq ah, axmaqun mutaac iska ah, waxba adiyuu kula weynaan ninkaas haweyney. Laa tusricanna ilaa arfaci mawdicin fi lmajlis, ha u degdegin majliska meesha ugu saraynta badan, fa ina almawdica aladii turfacu ilayhi khayru min almawdici aladii tuxatu canhu. Fa ina almawdica meesha aladii turfacu ilayhi lagugu koryeelayo yaa khayrun ka khayr badan min almawdici aladii tuxatu canhu, meesha lagaa dejinayo. Haddii marka ka soo deg lagu yiraa, taasaa dhibka kugu filanba markaas. Laa tafraxanna, ha ku farxin, bisaqdati gayrika, heyrkaa wax ka dhacay oo aan fiicnayn ha ku farxin, fa inaka laa tadrii, ma ogid, maa yuxdithu bika azamaan, zamanku wuxuu adiga kuula imaanayo. Marka qof marka shamaataha ku samaynin, qof wax ka dhaceen ha ku shamaatoonin. Laa takhtaranna bilamni, amniga ha ku kadsoomin, fa inaka ma'khuudun, maxaa yeele adugu waxaa tahay mid la qaadayo, min ma'manika, meeshaad ku nabad gashay xaggeeda waa lagaa qaadaa un, waad dhimanee un. Marka amniga iyo waxaa haysata ha ku kadsoomin. Laa tabhajanna bikhaطa'i gayrika fainaka lam tamlik alisaabata abadan. Laa tabhajanna, ha iftiiminin, bikhata'i gayrika, gayrka khadigiisa, gafkiisa ha iftiiminin, fa inaka, maxaa yeele adiga, lam tamlik, ma aadan hananin, alisaabata abadan, weligaa inaa asiibi doonto adiga gacanta kuguma jirto. Khata'u gayrika ha iftiiminin marka uu leeyahay waa hadduusan dad ku dhumaynin. Khalad ayuu linafsihi u galay, laakiin khalad uu diinkii ka gelayo dadkiina ay ku dhumayaan, kaas waa la iftiiminaa, waana la cadaynaa. Nacam, ambiyada Ilaahay wuxuu u soo diray oo saxaabadii iyo dadkii wanwanaagsanaana iyo culummadana weligood ay ku dhaqmayeen waay. Nacam, mar walba ifraad iyo tafriid in layska ilaaliyo waay. Nacam. Laa tattabicanna cuyuuba annaas, dadka cawradooda, cawraadkooda, cuyuubtooda ha raacraacin, fa ina laka min cuyuubika, ceebahaaga waxaa xaggeeda kaaga sugan, in caqalta, haddaad wax garanayso, maa yushgiluka, wax ku shuqliyo, kaa shuqliyo, an taciiba axadan, qof inaad aad ceebayso. Adiga ceebtaada waxaad ka heleyba wax kaaga filan kaa mashquuliyo inaad qof ceebayso. Laa tucawid nafsaka liyamiin, nafsadaada dhaar ha uga caado dhigin, fa ina alxallaafa, qofka dhaarta badan, laa yaslamu min alithmi, dembi kama nabadgelayo. Dhaar ha isbarin, ha ka caado dhigan inaad mar walba iska dhaarato, wallaahi bilaahi, ha ka caado dhigan.
Ilaahayna wuxuu leeyahay waxfaduu aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya. Laa tucawid nafsaka alghiiba, nafsadaada xan ha uga caada dhigin. Fa ina muctaadahaa cadiimu aljurmi, kan caadaysto ama looga caado dhigo waa qof dembigiisu weyn yahay. Laa tayas min azamaani, waqtiga xaggiisa ha ka quusanin, idaa manaca haddii wax uu diido. Walaa tahiq bihi, ha ku kalsoonaanin, idaa acdaa hadduu wax bixiyo. Acdaa iyo manacadan waa iska majaaz, ilaahay baa wax bixiyo waxna diidee, laakiin zamanka unba hadduu barwaaqo kuu yahood wax haysato wax ku siiyo, ha ku kadsoomin. Yacni hadduu zamanka wax kuu diido ood wax heli weyso, ha quusanin hana ku kalsoonaanin hadduu wax ku siiyo. Kun calaa acdami alxadar, kun ahaw calaa acdami alxadar, digtooni midda ugu weyn korkeeda ahaw. Ila Ilaahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, wakhuduu xidrakum alla yiri, digtoonidiina qaba. Marka qofku inuu digtoonidiisa qabo oo zamankiisa waxa jiro intuu og yahay oo hadhow sabab inuu u noqdo lama rabo inaan hadhow laga faa'iideysanin. Ayb, qofku marka inuu digtooni uu qabo. Culummada qaar marka aayaddaas yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum iyo waxay leeyihiin waxaa laga qaadanaa qofku inuu cadowgiisa fursad siinin. Cadowgaaga haddaa fursad siinayso maba digtoonidba maogtaa. Waxaad sheegaysid, waxaa akrinayso, waxaa ku hadlayso, ficilkaaga laazim wax un waa qofku waa laga helaaba, laakiin qofku inuu marka xadar inuu qabo waay, aadaabtay ka mid tahay. Laa yu'anisannaka ila alxaq, iyounan ku wehelinin xaqa maahane. Walaa yuuxishannaka ila albaatil, younan ixaash iyo yacni wehel la-aan baatilka una wehel la-aan ha ku ahaado, macnaha saasoo kale. Laa tukhli nafsaka, naftaada ha ka marnaysiinin, min fikratin fikra tasiiduka xikmatan, xikmad kuu siyaadiso, wa cibratin cibro qaadasho tufiiduka cismatan, kuu faa'iideyso inaad dhowrsanaato. Laba shay cabir marka wuxuu leeyahay fikrad naftaada aynan ka maqnaanin inaad fakeraysid. Casharkii horena waa ku jirtay fikraddaasoo xikmad kuu siyaadinaysa, laanna fekerka badan xikmadou kuu keena. Cibro qaadashana naftaadu yaynan ka marnaaninoo dhacdooyinka dhacayo ku cibro qaado, cismay ku siinaya marka inaad iska ilaaliso dadka meelaha ay ku hoobanayaan. Laa tusi alkhitaaba, laa tusi'i alkhitaaba, hadalka ha xumaynin, fayasu'ka aljawaab, jawaabtu markaa ay ku xumayso adiga. Hadaad hadal xun sheegto de wax xunaa lagugu jawaabaa, soo maaha? Jawaab xunaa helay hadalka, marka hadal xun iska dhaaf. Laa tuxaarib, hala dagaalamin, man yactasimu biddiin, qof diinka ku dhegan hala dagaalamin. Fa ina mugaaliba addiini, qofka diinka la haalibtamayo inuu ka guuleysta rabo, maxruubun, qofkaasi waa qof marka wanaagga laga salbiyo, laga qaaday. Oo qof macnaha maalkii iyo wax walbo wixii fiicnaa qof laga qaaday waay qofkaas. Marka qofka inuuna la dagaalamin qof diin ku dhegan, xaqii haysto, in qofka uusan la dagaalin. Laa tugaalib, hala haalibtamin oo hala inaad ka guuleysato ha kula tartamin, man yastadhiru bilxaqi, qof xaqa isku xoojinayo. Fa ina mugaaliba alxaqi maqluub, qofka xaqa la haalibtamayo waa laga adkaana, ku laga adkaanayo. Laa tajhal nafsaka, nafsadaada ha aqoon weynin, ka jaahil noqonin macnaha. Fa ina aljaahila binafsihi, qofka nafsadiisa ka jaahila, jaahilun bikuli shay, wax walba waa ka jaahil naftiisa qofkaan ogeyn. Dadka kalena waa ka jaahil dabcan qofka naftiisa aqoon waaye.
Imaamu Dahabi baa tarjamada siyarka, tarjamada Axmed bnu Xambal ayuu wuxuu ku sheegay dad dhahaayo Axmed muxadithuu ahaa bes. Markaasuu wuxuu yidhi bal fiqiga wuxuu ka gaaray heer Imaamu Shaafici iyo oo kale, xifdiga Shucbuu ka gaaray. Intuu ammaanay buu wuxuu yidhi: laakina aljaahila lam yacrif qadra nafsihi fakayfa yacrifu qadra gayrihi. Jaahilku naftiisaba ma yaqaano, qof kale soo u aqoona. Xoogaa yaroo baranaa, wax badanna waa ka maqan yihiin, intaasaa cajab gelinayso. Wixii uu bartay wuxuu moodaa dadku inaysa aqoonin jaanibkaas dhanba. Laa tastacmil ira'ya, ra'yiga ha isticmaalin, fima laa yudrikuhu albasar, wax araggu ounan gaaraynin ra'yi ha u isticmaalin. Oo yani wuxuu ka wadaa shay geyb ah ra'yi ha u isticmaaline, naska daba taagnaaw. Walaa yatagalgalu ilayhi alfikru, fikirkuna ounan markaa dhexgelaynin, fikir iyo basar ounan gaaraynin, fikirkii ounan dhexgelaynin, waxyaabaha sidaas oo kale marka ra'yi iskaga ilaali ra'yiga. Laa tunaabid caduwaka, cadowgaaga ha tuurin. Walaa tuqaric sadiiqaka, saaxiibkaana ha haydaraynin oo ha eedaynin, ha xumaynin. Laa tunaabid marka caduwaka ha tuurin, macnaa cadaawad ha u muujinin waaye. Maxaa yeelay haddaad u muujisa shar unba aad ka hele, inaad shar isu soo jiidana ma fiicnaba. Waqbal ilcudra, cudurdaarka aqbal, wain kaana kadiban, beenba ha ahaado. Qofku hadduu kuu cudur daarta ka iskaga yeel, beenba ha ahaado. Ayb, nimankii munaafiqiinta markay inta dhaarteen nebiga cudur daarteen waa iska dhaafeen. Laakiin qofkan adiga maahan inuu cudurdaarkiisa iska aqbal, laakiin inuu kaa caqli bato oo adiga uu kugu xaqaad waday iyo adiga iyo idinku dul socdo, saas ha yeelin, dul qaadanin, taas samayn. Waqbal ilcudra, cudurdaarka aqbal, wain kaana kadiban. Wadaci iljawaaba, jawaabta ka tag, can qudratin, adoo u jawaabi karo awoodo iska dhaaf jawaabta, hadday maslaxada saas ku jirto. Wain kaana laka, adigaba aad lahaatid xaqa. Laa tatruk ilijtihaada fii islaaxi nafsika, nafsadaada hagaajinteeda ku dadaalkeeda haka tegin. Fa inahu laa yuciinuka calayha ila aljiddu, naftaada wax kugu kaalmaynayo korkeeda ma jiro ilaa dadaal bis un. Laa tudayicanna xaqa akhiika, walaalka xaqiisa ha dayicin, ictimaadan calaa maa beynaka wa beynahu, adoo cuskanayo waxa idinka dhexeeyo. Walaalka xaqiisa ha dayicin adoo isdhahayo waa isku fiicantihiin, waa nin un walaalka ah. Falaysa laka biakhin, walaal kuuma aha, man adacta xaqahu, qof xaqiisa aad dayacday walaal kuuma aha, walaaltinimadii baad ka tagtay. Laa takuunanna cabda gayrika, ha ahaanin heyrkaa addoonkiisa ha noqonin. Waa naftaada inaad qof kale u dulleyso waay, nacam, ama aad iska daba socoto, nacam, oo hadday naar galaanna aad la gelaysid, nacam, saas ha noqonin, nacam. Laa takuunanna cabda gayrika ha noqonin. Waqad jacalaka allaahu xuran, adoo Ilaahay xor kaa dhigay, nacam. Qof ha u duleysnaanin adoo Ilaahay xor kaa dhigay, nacam. Qofka marka waxaa la rabaa xornimada inuu dareensan yahay oo yani tawaaduca waa baab, laakiin qof un inaad u ahaato yani iska daba socoto ha yeelin. Laa tukthir idaxika, qosolka ha badinin, fatadhaba haybatuka, haybadaadu ay tagto. Walalmusaaxa, kaftanka ha badinin, fayustakhafa bika, lagu fududaysto. Misaaxa marka nebigu waa kaftami jiray, laakiin wax badan ma ahayn, ma badi jirin. Misaaxa culammadu diidayaan, musaaxa la diidayo waa midka aadka u tiro badan, mar walba qofka iska kaftamayo. Laa tukhiranna alcitaaba, ha badinin eedda, fa inahu yuurisu dagiina, maxaa yeele wuxuu dhaxal siinayaa uurgunud iyo cuqdad. Wayadcuu ila albagdaa, Nacaybna waa ugu yeeraa. Marka nin mar walba eed badan iyo iska ahaanin. Laa tukhiranna alkhalwata binnisaa, ha badinin la keli noqoshada haweenka. Haweenku marka wuxuu u jeedaa kuwa xalaasha u ah inuu la khalwoodo, xaasaska iyo waxyaabaha lamidka ah oo kale ayuu ha badsanin uu leeyahay. Fayamallannaka, ay ku noojiyaan markaas waa ku daalinayaan. Watamallahunna, adigana aad noojisid ayaga. Wastabiq min nafsika, nafsadaada waxaad kala tartantaa iyo caqlika, caqligaaga, bilibdaa'i canhunna, in iyaga laga daaho oo laga tartiibsado macnaha. Taas marka ku dadaal oo naftaada kula dadaal. Laa takun fii maa tuuridu, waxa aad soo aroorinaysid ha ku noqonin ka xaadibi leylin, qof habeen xaabo guranayo kale, wa guthaa'i saylin, iyo daad xumbadiisa iyo qashinkiisa. Daadku moogtaa wax walba waa qaadaa isaga. Ninka habeen qoryo guranayana waxba uma jeedo, abeesoo iska soo qabsana, xataa wax walbo iska soo gurana, saasaa noqona. Qofka wax uu soo aroorinayo macnaha wax ka wada waxaad sheegaysid, nin wax walbo iska soo arooriyo iska sheega un oo hadalkana yani yutliq alkalaama calaa cawaahinihi, qof sidaas ku socdo ha noqonin kuleeyahay. Waayo dadka caqligaagay tuhmayaan marka dambe. Qof wax walba iska soo aroorinayo waxaa laleeyahy war qofkan mausan kala sooco karin waxaan ayaa laisleeyahay. Dadka hadhow marka caqligaaga war qofkan qofkii wax walba iska sheegi jiray waaye isleeyihiin, waxba kaa qaadan maayaan markaas. Iqbal, aqbal annasiixata, nasiixada aqbal, miman nasaxaka, qofka kuu naseexeeyo kuu khayr miiraayo. Wa talaqahaa bidaacati, waxaad kula kulantaa adeecitaan daaco, miman xamalahaa ilayka, qofkii kuu soo qaado xaggaaga u soo qaado. Waclam, ogow, ana allaha subxaanahu ilaahay lam yamdax min alquluubi, quluubta xaggeeda ma ammaanin, ilaa awcaahaa lilxikmati buu ammaanay, kan xikmadda ugu xifdin badan. Wa min annaasi, dadkana ma ammaanin, ilaa asracahum ila alxaqi ijaabatan, kan xaqa aqbalitaankiisa ugu deg deg badan oo alla ammaanay macnaha. Intaas marka yani aadaabu nafsi ayuu uga soo hadlay, wax badan baana ku jiro. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi waasxaabih.